Hadda ka hor baa dad soo dacwooday, waxay ka soo cabteen Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu. Waxay yidhaahdeen, ninka kanu salaadu nagu dheereeyaa. Xitaa waxaa la sheegay nin yidhi, anigu salaadda ma xaadiraya. Maxaan u xaadiri waaye? Maxaa yeelay ninkaabaa na dujinaya buu yidhi, waa Mucaad, salaaduna dadka ku dheereeya, diyaar uma hibi yidhi inaan meesha tago. Waata Rasuulka sal Allahu alay wasalam intuu aad iyo aad arrintii uga carooday uu yidhi, afattaanun anta yaa Mucaad? Ma dadkaad fidnaynaysaa buu yidhi. Dadka ha kala eryin buu yidhi, dadka danahooda ka shaqee, bulshada waa inaad daryeeshid. Maxaa yeele dad fara badan baa masaajidka isugu imanaya, nin baa taagnaan kara, midaanan taagnaan karin, mid baa salaaddii usoo yacni dadku waa inaad milicsatid buu leeyahay Rasul Muxamed sal alay wasallam wama ilaa dalik. Walidalika hadihi wagayriha min alaxaadiith, xadiidka Rasuulka alayh salatu wasalaam ee daryeelka tilmaamay waxaa ka mid a xadiid buu wuxuu ku yidhi, walowlaa bukaa'u sabiy. Isagoo salaada ku jira ayuu wuxuu maqlay ilmo yaroo meel markaa ka ooyaya buu maqlay. Markaasuu yidhi, haddii aanan maqli lahayn ilmaha yaroo meesha ka ooyayay, salaaddii waan dheerayn lahaa. Meesha waxaa kaloo laga qaadanaya faa'iido kalea ku jirto, imaamka hadduu rukuucda uu ku jiro inuu hadduu maqlo qof soo socdo inuu sugi karana waa laga qaadanaya meesha, culammada say yidhaahdeen. Arrinta afraada meesha aan ka qaadanayna waxay tahay iyo waxaa ka mid ah horumarinta aqooneed ee shucuubta iyo kobcinta aqoontooda. Salaadan aad arkaysa waxay ku baraysaa illiteracy-gii, ummiyadii, umminimadii, in qofki inuusan waxba aanu qorin, waxba aanu aqriyin, tii baa lagala dagaalamayaa. Bimacnaa waxaad ku jirtaa campaign joogto ah oo shan waqtiya oo lagu baraya inaad noqotid qof wax qora, wax aqriya. Salaadaanu ka haynaa arrinta mabda'a. Waxaa ka mid ah xadiidka Rasuulka alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadiisa ma socoto, salaad laga dhegaysanaya ma jirto qofka aanan aqrinin faatixat alkitaab, aanan suurat alfaatixa aanan aqrin. Qofka faatixada aqrinaya waa qof soo aqriyey, wax soo qoray oo loo meeriyey, loo soo laqinay, oo dugsi tegey, oo malcaamad tegey, oo madraso fadhiistay, oo macallin hor fadhiistay, oo kabiir iyo qarabax iyo kulli wixii dhan isla soo maray, wixii oo dhan buu soo maray. Markaasuu meesha wuxuu soo maray maxay? Faatixadii buu aqriyey. Bimacnaa waa maxay? Jahligan lanaga dagaalamayaa. Waxaad arkaysaa qof isagoo wax qori, isagoo aan waxba qori karin, waxna aan aqriyi karin, oo illiterate ah, oo A iyo B aanan kala saari karin, laakiin faatixada markuu aqrinayo tajwiid ku aqrinaya. Taa waxay ka mid tahay waxaa lagu hayaa un keliya diinteena lagu hayaa. Diimaha kale, ama Yahuudiye ha noqoto, ama Nasraaniye ha noqoto, ama Majuusi ha sheegta, diimaha ka heli maysid. Maxaa yeele waxaa ku filan inuu meesha intuu soo istaago Baybalkiisa hordhigo uu qayliyo, inuu iska qayliya ku filan. Hadduu guuxo oo meesha uu soo istaagay, salaaddiisa waa la aqbalay. Laakiin teena waxaa la waa inaad wax aqridid, maxaa yeele waxaa loo baahan in wax lagu baro oo lagala dhigo qof markaa muthaqafa. Waxaa muujinaya in aqoonta ay tixgelinayso diinteena waxaa ka mid ah, yaummu alqawma أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، وإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة. رسول محمد صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi, dadka waxaa imaam u noqonaya qofka kitaabka Ilaahay ugu aqrin badan. Haddii ay u wada siman yihiin oo ninkana qaari u yahay, kaa uu qaari u yahay, xufaaddu ay badan yihiin, qofka ugu sunnada aqoonista badan, bimacnaa fiqigii iyo sunnadii yaqaan, hadday u wada siman yihiinna qofba qofka uu hijrada marka uu kaga leeyahay buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Bimacnaa waa maxay? Waxaa loo baahan yahay in tartan lagu geliyo. Ilan imaamaad u ordaysaa inaad imaam noqotid, tartan baa lagu gelinayaa. Tartanka waa maxay? Qur'aanka xifdi. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan juz markuu xifdisan yahay, kana shan juz xifdisan yahay, labadooda inaan isku meel marka ay geli karin. Saa darteed waxa diintu marka waxay dadka ku dhiirigelinaysa, ku baraarujinaysaa kobcintii aqooneed iyo, Allah mustacaan, dadka aqoontooda marka in sare loo dhigo. Taana waxaa lagu hayaa diinta Islaamka, waxaa lagu hayaa madrasada, iskuulka salaada lagu hayaa, meel kale markaa ka heli mayso, wamaa ilaa dalika min alumuur wamaa iyo wixii la mida oo bimacnaa amhiladaasoo kale markaa meesha soo geli kara. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam waxyaabaha in arrintaa ay waxaa muujinaya nin saxaabiya hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaa annagoo dhallinyaro ah ayaa Rasuulka alayh salatu slam aanu soo booqanna buu yidhi. Maalmaanu meesha la joogna buu yidhi, bimacnaa 20 habeen baanu la joogna buu yidhi. Rasul Maxamed sal alay slam dabcigiisuu ka hadlay, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabacsan, nin raxmad badan buu ahaa, dadka aad iyo aad u dhimriya. Kadib wuxuu yidhi, wuxuu dareemay Rasul Maxamed sal alay wasalam inuu hillow uuna galay, bimacnaa aanu jeclaan in ahalkeena markaan u noqonno. Rasul Maxamed sal alay wasalam marka wuxuu yidhi, ahalkiina aada, meesha ku nagaada. Wuxuu yidhi, wuxuu raaciyey, wacallimuuhum, dadkana wax bara, wax bara dadka. Kooraskay qaateen maalintaa meesha ay ku qaateen waa kooraska salaada. Salaad baa la baray, sida loo tukada, sida loo aadimaa la baray. Kadib waxay leeyihiin, markaad meesha tagtaan dadkana intaa keliya ii bara buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Waxaa la mid ah aqoonta in salaada lagu barta waxaa ka mid ah adkaartoo kale. Rasul Maxamed sal alay wasallam waxaa ka mid ah axaadiistiisa, waxaa ka mid ah salaad walba marka la dhammeeyo maxaa la aqriyaa? 33 jeer subxaan Allah, 33 Alxamdulilah 33, Allahu akbar. Qof aan tirada aqoonin ma kula tahay inuu saxayo 33 jeer inuu tirinayo? Tirada xitaa waa lagu baraya. Meeshana waxaa lagaa baray shay bimacnaa socialkii la xiriira oo culuumtii kale. Haddana waxaa lagu baraya xisaabtii baa lagu baraya. Waa waxyaabaha basicga ah oo maalinta ugu horeysa qofka xadaanada la geeyo baanahagaa uu fadhiisto ama Allahu mustacaan ilah ka weyn, waxa la baraa kow, laba, saddex, isagoo aanan soo tirinin. Luqo walba markaad baranayso waana meesha ka bilowdid. Hunaa salaada lagu hayaa madrasada in bimacnaa dadku ay barta maxay aqoontii, ama ha noqotay tii xisaabeed iyo tii kaleba, wamaa ilaa dalika min alumuur oo Rasul Maxamed sal alay wasalam uu sheegay. Tacliinta waxaa muujinaya xadiidkii Bukhaari. Wuxuu ahaa, wuxuu tilmaamayay xadiidka waqtigii ugu horrayso dadku islaamka ay soo galeen oo adkaarta aanan la oqoonin, kor baa loo dhigi jiray si ay dadku wada u bartaan, u wada bartaan. Marka la bartana waa tii la joojiyey, kor looma dhigi jirin. Bimacnaa waa maxay? Salaadu sideedaba waa meel loogu talagalay in dadka marka wax lagu baro. Waxaa kaloo aan u gudbaynaa maxadada shanaadoo salaadda waxaa kaloo ay tahay madraso lagu barto habkii aanu kula dagaalami lahayn, aanu ku dabargooli lahayn wax alla wixii crimesa iyo waxyaabaha mashaakilka bulshada kala dhantaali kara, ama ha noqoto zinadii, ama ha noqoto fuxshigii, ama mukhadaraadkan dadka xal loogu la'yahay maanta, ama ha noqoto wax alla wixii dadku marka ay qaataan ee maanka dooriya, wama ilaa dalika min alumuur. Xadiid aayaddu waxay ahayd: utlu ma uxiya ilayka rabbuk, utlu ma uxiya ilayka min alkitaab waaqim الsalaa. Qur'aanka aqriyo, salaadana tuko. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadda waxa ay reebtaa fuxshi oo dhan iyo xumi oo dhan. Soo qabo mabda'an, waxaa ku tadbiiqidaa yacni haddii qofka salaada uu tukado, tuuganimadii iyadaa ka reebaysa, jaraa'imtii kale iyadaa ka reebaysa, crimeskii kale iyadaa ka reebaysa, iyadaa ka celinaysa bimacnaa drugska inuu qaato, iyadaa ka celinaysa inuu dadka uu dhaco, iyadaa ka celinaysa dhiig inuu banay, dhiig islaameed oo muslima inuu marka bannay. Waxyaabas dhan waa ka celinaysaa. Maxaa yeelay tanha can alfaxshaa walmunkar Ilahi wuu soo duuduubay. Walidaalika waxaa la sheegay mashruuc mar Kuwait laga sameeyey ayaa wuxuu ahaa, waxay tageen niman bimacnaa ahlu khayra oo muthaqafiina, waxay galeen canaabirtii ay ku xirnaayeen, waa meelaha ay ku xirnaayeen dadkii bimacnaa cellska ay ku jireen nimanka mukhadaraadka, drug addictiskoo dhan, iyagoo meel ku jira meel loogu tegey. Waxay isku dayeen barnaamij walbaba oo dadka markaa ay ku fahamsiin karaan waxyaabahan dadka maandooriye ee la qaato inaanay wanaagsanayn. Barnaamij waxaa la isku dayey kubadda cag baa loo sameeyey, wixii way socon waayeen. Barnaamij waxaa la siiyey abaalmarin, way socon waayeen. Marka dambe nin sheekha wuxuu yidhi: bal ka waran haddii aanu dadkaanu aan ku laylino salaadii, bal hala baro bal say u tukan lahaayeen habeenkii. Waxaa la bara salaatuleylka keliya say u tukan lahaayeen. Salaatuleylka waxa uu sabab u noqday in salaadaha shanta ay ilaaliyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay sheekha isagoo taqriirka soo gudbiyey muddo aanan ka fogayn, 24 maalmood meelahaasaa laga joogaa, wuxuu leeyahay canaabirtii waa meelaha dadka ay ku xiran yihiin oo ay masaajiinta ay ku jireen nimanka drugska qaadan jiray, waxaa la arkay buu yidhi iyagoo habeenkii isu rogay meel, bimacnaa waxaad mooddaa shinni inay meesha ka guuxayso. Mid baa meel ooyaya, mid baa salaad u taagan, mid baa kitaab ku dheggan, mid baa Ilahi subxana wa tacaala baryaya, oo dhammaantoodna noqdeen dad markaas yani munaasaba bulshadii inteeda kale markaa la soo falgeli kara oo meeshii boosaskii marka ay u baahnaayeen amaba ay munaasib ku ahayn qaadan kara. Salaadu marka tanha can alfaxshaa walmunkar, xadiidka bimacnaa waxay ka mid tahay waaqica. Xadiid waxaa ah uu rasuulka alayh salatu wasalam yidhi: asalaatu nuur, salaadu waa nuur. Waxaa laga yaaba habeenkii meel gudcura qofku markuu marayo aanu toosh aanu haysan wuxuu markaa ku iftiinsado. Waxaa laga yaaba marna inaad gidaarka laadid, marna inaad bimacnaa wax alla wixii kaa soo horbaxo inaad bimacnaa ku turanturootid, shay walbaba inaad. Laakiin markuu qofku iftiin wax ifiye uu wato, inuu si sahlan waddadii marka u mari karo. Salaadana markuu qofka uu tukado biidni Illahi subxaana wa tacala, waxa u kala baxaya waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waxaana lagu hayaa salaada. Xadiidka rasuulka alayh salatu wasalam wuxuu yidhi: ina fi salaati la shughla. Salaada arrin weyn baa dhex ahaatay. Bimacnaa qofka wuxuu ka mashquulaya wax kale weeye, inkastoo siyaaqa uu xadiidka u dhacaya macno kale marka uu tilmaamayo. Mashaakilka kale amaba ay salaadu ay xallida waxaa ka mid ah albataala, unemploymentigi, shaqo la'aanta. Qofki inuu shaqo marka uu waayo, salaada xalinaysa biidn Illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa laga yaabaa rateka amaba bimacnaa nisbada unemploymentiga waddamada muslimiinta in aad markaa u sarreydo, laakiin Ilahi subxana wa tacala aayaddan waxaad moodaa macno gaara inay leedahay: waamur ahlaka bisalaa, ahalkaaga salaada far, wastabir calayha. Salaad in la fara ma sahlane, ku sabar. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala wasbir ma dhihin ee wuxuu yidhi wastabir. Ta baa la isticmaalay, maxaa yeele ta'da sida dhawaqeedu u adag yahay ayaa hawsha aad fulinaysana u adag taha wey. Wasbir si sahlan baa loo dhihi karay, luqa carabi ahaan waa saxiix, laakiin ta'da waxaa loo doortay arrinta ku sugaysa way adag tahay. Kadib waxaa la raaciyey: laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk. Shilinku weydiisan mayno, hana arzuqin, annagaa ku arsuqayna. Waalcaaqibatu liltaqwa, ciribta dambena waxaa iskale dadka Ilahi subxana wa tacala ka baqa. Walidalika waa tanay culimmadu isweydiiyaan: salaad baa laga hadlayay, maxaa risqiga meesha keenay?
Sabar baa laga hadlayay, risqiga maxaa meesha keenay? Waxaa la ogaadaa salaada marka qofka haddii sideeda uu guto, biidni Illahi subxana wa tacala albaabadaa furmaya. Maxaa qofku markuu masaajidka soo gelaya adkaartii soo ma ahayn "Allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik", ilaa albaabada raxmada ii fur, soo risqigii ma soo gelaya meeshii? Bimacnaa waxyaabahaasoo dhan waxay daliil u yihiin ana salaata qaadira cala xalli hadihi almashaakil, inay marka xallin karto.